Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaano waxaa lasoo warinayaa in boqolaal ciidamo ah oo ka tirsan ciidanka la yidhaahdo BSF lagu daabulayo, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiqaadir Firdhiyana ay sheegeen inay kalsooni buuxda ku qabaan in amniga Laascaano lagu wareejiyo ciidamada la yidhaahda BSF. Ilmadiyaana ciidamada ay tababareen ee BSF dad badan baa waxay aaminsan yihiin inay yihiin ciidamada ugu tababarka wanaagsan, laakiin xaqiiqadu waa sax oo ciidankan waa ciidankii ugu tababarka wanaagsan Puntland, waana ciidamadii 2007-dii ilaa hadda la dagaalamaya kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya buuraleeda Galgala. Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale xubno saraakiil ah ayaa goordhow waxay isku raaceen in la adkeeyo amniga magaalada Laascaano, sidaas si lamida ciidamo tira beel ah lagu wareejiyo gudaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo xogaha wararka iyo macluumaadka aan helaynana ay tilmaamayaan in ay xaaladdu dhinac isku gedin doonto haddii si saxa loo abbaaro dhacdooyinada halkaasi ka jira. Mas-uul sare oo ka tirsan maamulka halkaasi ka jira ayaa goordhow warbaahinta wuxuu u sheegay in ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. 48-dii saacee lasoo dhaafay beesha Dhulbahantuhu dabcan way og yihiin ciidanka BSF inay sugi karaan amniga deegaanada hoos yimaada magaaladaasi, waxaana khubarada aan la hadalnay ay leeyihiin saacadba saacadda ka dambeysa wax ayaa isbedeli karaa haddii aan xaajada waxba loo helin. Bannaanka magaalada iyo weliba gudaha magaalada markaad eegtid ciidamo ayaa isku geedaamay. Waxaad arkaysaa sida dhaqdhaqaaq xoog leh uu uga socdo daraafyada kala duwan ee magaalada Laascaano iyo deegaanada hoos yimaada. Cabdiqaadir Firdhiyana wuxuu sheegay in madaxda kasoo qeybgalaysa xafladda caleemasaarka uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo dabcan si weyn uga shaqayn doona sidii Cabdiqaadir Firdhiye loo caleemo saari lahaa, dhabarjebinna ugu noqon lahayd Puntland iyo Somaliland. Somaliland iyo Puntland waxaa laga yaabaa in ay sameeyaan wax u eg aarbushaado ama inay sameeyaan xabada isku tuurtuur haddii aan xal deg dega loo helin waxyaabaha laysku hayo. Sidaas si lamida saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa warbaahinta gudaha waxay u sheegeen in toddobaadkii lasoo dhaafay la fashiliyey weerar u ekaa mid qorshaysan oo ay rabeen inay si wadajir ah usoo qaadaan ciidanka Puntland iyo kuwa Somaliland ee ku sugan tuulada Yubbe oo 20 kilomitir u jirta magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Howlgalkaasi wuxuu ahaa mid la fashiliyey oo weliba si qorshaysan ay u soo qaadi rabeen labada maamul ee kasoo horjeeda maamulka saldhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu ku guulaysto tegistiisa magaalada Laascaanood waxay dharbaaxa culus ku tahay, sida ay xogaha iyo wararku tilmaamayaan, Puntland iyo Somaliland, waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan inay wax walba isbedeli doonaan. Markanna waxaan eegayaa dhinacaas iyo gobolka Awdal. Xiisadii u dhexaysay beelaha oodwadaaga ah, walaalaha ah, deriska ah ee Ciise iyo Samaroon ayaa markan weji kala yeelatay. Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa waxay ka shaqaynayaan maamul loo yagleelo gobolka Awdal, iyadoo heshiis la dhex dhigayo beelaha Ciise iyo Samaroon. Su-aashu waxay tahay haddaba, xilligan Ciisaha iyo Samaroonku ma la heshiisiin karaa iyadoon xeerkii buugga Ciise lasoo bandhigin? Jawaabtu sida ay dad badan aaminsan yihiin waa maya, sababtoo ah beesha Ciise waxay u aragtaa in la dulmiyey, laguna dulmiyey shatigii ama shaatigii Somaliland, iyada oo qabiil loo soo adeeg, iyada oo yacni maamulkii iyo ciidankii Somaliland ee magaca Somaliland ku socday lagu dulminayo cid kale. Dad kale waxay aaminsan yihiin haddii waxaan ay sii socdaan inay wax badan khaldami doonaan, lana arki doono isku dhacyo dhinac walba ah oo xaaladda faraheeda ka baxday, iyada oo macluumaadka aan helaynana ay tilmaamayaan in toddobaadkii lasoo dhaafay sidaas oo kale beelaha Ciise iyo Samaroon heshiis la rabay in la dhex dhigo lagu fashilmay, kuwaasoo dad badan aaminsan yihiin inuu xal waara u noqon lahaa sidii loo soo gebagabeyn lahaa xaajada murugsan ee ka jirta xadka gobolka Awdal iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinacyada dabcan isku haya waa gobolka Awdal iyo sidoo kale dhinaca xadka Somaliland. Waxay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda dab kale kusii shidayso iyadoo oo aan xal laga helin ama xal aan loo helin qodobadii hore la iskugu maandhaafay. Si walbaba ha ahaatee, dadka arrimahan la socda ayaa sidoo kale waxay tala iyo tusaale siinayaan cid walba oo laisleeyahay way ku lug leedahay ficilada foosha xun ee halkaasi ka jira, waxaana dhinacyada loogu baaqay in ay xalka abbaaraan iyaga oo aanan dulmi samayneyn, islamarkaana aan qashqashaadayn ciddii ka hortimaada maamulkan curdunka ah ee la rabo in laga dhiso gobolka Awdal, gaar ahaana xadka dowlad deegaanka iyo Awdal. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeeni intaas ayay ku dhan yihiin.
Hadday tahay markii kuugu horreysana, kusoo biri janalkan. Waa mahadsantihi saaxiibayaal, soo dhowaada.